Uuna waqti badan sii noolaan karin ama uu yacni hore ka dhimanayo. Dadka qaar marka waxay dalbadaan, weliba khaasatan meesha hadda aniga ku sugan, waxay dalbadaan in termination loo sameeyo, laga yacni la joojiyo inuu uurkeeda sii socdo oo cunugaas laga soo xaaqo oo meesha lagu ekeysiiyo. Marka diinta maxay ka qabtaa ka dhakhtar ahaan anaga inaan sameyno termination of pregnancy, inaan ku sameyno bukaankaas?
Alxamdu lilah. Doctor Nasra oon iloobay iyo Doctor Shayma, intaba aad baan u salaamaya. Qof walba maqaamkiisii iyo darajadiisana waan ku salaamayaa. Su-aal aad iyo aad wajiih u aweeye, dhacdana dhakhaatiirtuna daa'iman ay la kulmaan. Mabda'iyan qaado ka mabda: alaslu ana isqaata alxamli fi mukhtalafi maraaxilihi laa yajuusu sharcan. Yacni sida asalka ah, waxna waa asal, waxna waa farac. Asalkaa marka hore la ta'siiliyaa, asalkii wixii ka baxabaa markaasi qiil loo raadiyaa. Sida asalkaa waa inaan ogaano inayna shareecada Islaamka banaynaynin ilmo in lasoo tuuro. Waa asalku, waa sidaa weeye. Weliba maraaxisha uu maraya ilmuhu oo mar uu yahay arbaciinka ugu horeeya, ma bannaana in la soo rido. Maxaa yeelay, ilaa lidafci dararin mutawaqacin, ilaa mataqaanaa dhibaato xaqiiqo ah ama maslaxo sharci ah in lagu gaadhayo oo hooyadan la badbaadinaya ma aane. Idisku soo duuduuba, waxaa isku qabanayaa laba qaybood baan u qaybinayaa. Qaybta ilmuhu arbaciinka ugu horeeya ilaa intuusan 120 beri gaadhin hal qayb baan ka dhigayaa. Markuu 120 gaadhana hal qayb baan ka dhigayaa. Waxaana rabaa, asalkiina waa isla fahanay inayna bannaanayn ilmo uur galay oo Alla abuuray in lasoo tuuro. Hada huwa alaslu, ama ha yaraado uurku ama ha weynaado. Goormaa la dhici kartaa marka in lasoo tuuro? Goormay dhici kartaa? Waxay dhici kartaa waa marka koowaada dhakhaatiirtu arrintan takhasuska u leh inay u caddaato ilmahan uurka ku jira inuu khatar ku yahay waalidka, oo inuu waalid markay arrintu isu timaado badbaado waalid iyo ilmo uur ku jiroo dhalan doona, inuu noolaan doono iyo in kale aan war laga haynin, waxaa la hormarinayaa qofka nool baa la badbaadinayaa. Saa daraaddeed huna annagoo halkaasi ka bilaabayna waxaan leenahay ayi hadday caddaato dhakhaatiirta mutakhasisiinta ku ah, hadday u caddaato ilmahan uurka ku jira inuu khatar ku yahay uurka hooyada, ama uu ku dhiman doono, ama iyadu dhimanayso halkaas, ama xubnaheeda qeyb ka mida waayeyso, noocay doonta, darar muxaqaq ah, dhibaato aan shaki ku jirin oo xaqiiqo ah oo cilmiga caafimaadka lagu ogaaday hadday meesha taallo, gabadhaas ayada ah waxaa bannaan ilmaha in lasoo tuuro. Maxaa yeelay laba mafsado marka ay yimaadaan, waa qaacido muhiima weyn, laba mafsado markay isu imaadaan midda fudud baa la qaataa. Mafsadada hadda meesha taalana waa ilmo uurka ku jira oo la garanayn xaalkiisa wuxuu noqon doono, iyo maxaa la yidhahdaa hooyo nool oo hadda la arkayo oo horteenna markaa taalla. Taasi waa midda. Hadduu ilmuhu uu gaadho naf haddii la geliyana way kasii daraanaysaa haddii bilaash in loo soo tuuro ay noqoto ama wax dhanniya in lagu soo tuuro mala ay noqoto. Maxaa yeele qatlu nafsi ba asaga ka dhalan. Midda hore qatlu nafsi way ka dembi yar tahay, laakiin ilmo naf la geliya asaga waxaa ka dhalanaysa maxaa la yidhahdaa qatlu nafsi ayaa markaa ka dhalanaya. Masaladaasi saana warkay ugu dheeraanin, jawaabta oo koobanna aad u fahantaan, hal qaacidadaa qabsada un laba u qaybiya. Qaacidada koowaad, ilmo in lasoo tuuro sharcan ma banaano, da'du doona ha jiro. Waa labo. Hadday noqoto in lasoo tuurana waa inay noqoto marka naf la geliyo inaan marna loo dhowaan karin, ilaa inay caddaato ma ahane inuu darar ka badan uu markaa ka dhalanayo oo hooyadu uu dhib soo gaadhayo ama xubnaheeda qeyb kamida ay waayayaan. Intaa marka way bannaan tahay. Wallahu aclam.
Sheekh Abu Talxa, aad baa mahadsan tahay. Doctor Shayma, su-aashaadii labaad. Marka hore waxaan kaaga mahadcelinaya sida maarata dhakhaatiirta titlekooda u ilaalinaysid, aad baan kaaga mahadcelinaya. Su-aashaada labaad soo daa, insha Allah. Marxaban.
Sheekh, aad waa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaa jirto haddaanahay gynecologistiska procedure aan sameynay kamid tahay in yacni hooyada ama haweenka laga xiro tubooyinka si looga hortago inay yacni uur qaado.
Kuwo waxaa jiraan contraception oo iska yani temporary ah, laakiin mid waxaa jira oo labada tubooyin ama qayb laga jaraayo ama qayb laga wada xiraayo si looga hortago. Marka diiniyan, ka dhakhtar ahaan, diinta Islaamka maxay ka qabtaa yani ama saameyn ay nagu leedahay inaan sameyn karno procedure-daas oo tubooyinka hooyinka lagu xireyno si looga hortago inay uur qaado?
Bismi illaahi wabacdu. Mar labaad qaacido guud ayaan masaladan asal ooga dhigayaa: laa yajuusu mancu linjaabi bilkuliyati ila lidaruura. Waa qaacido muhiima oo marka hore inaan fahamno aan u baahannahay. Hooyo uur lagama hor istaagi karo, lama dhihi karo hooyadan ma uuraysan karto, uur oo dhan baan la dagaalami karnaa lama dhihi karo. Taasi waa qaacido guud oo muhiima. Waxaa ii soo hadhay, ma la kala nadaamin karaa uurka? Haa, waxaa la yidhahdaa yajuuzu taxakum almu'aqat baa la yidhahdaa. Waxaa bannaan, walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Waxaa bannaan wax la yidhahdo bacda atashaawuri bayna zawjayn, labada isqabta markay ka tashadaan kadib, wa bayna atashaawur bayna azawja waalatibaa washarciyiin. Markii ay arrintu noqoto caafimaadka iyo culummada iyo qofkan uurka qaadanaya iyo ninkeedoo isla socdoo dhinaca, atibada oo dhinaca, culummadoo dhinaca, marka la eego la fiiriyo, hadday caddaato hooyadan inayna uur qaadi karin, hadday uur qaadana ay dhibaato weyn oo aan muxaqaqa ay la kulmayso, huna waxaa bannaan qofka in laga joojiyo uurka, bal hadday uur yeelato in lasoo tuuro. Maxaa yeelay waa muxaqaq ama inay dhimanayso ama inay xubnaheedii wixii ugu muhiimsanaa ay waayeyso. Waa arrin muxaqaq ahoo dhab a weeye. Saa daraaddeed waxay u baahan tahay mas'aladan ka mas'ala laba mas'ala asal u ah. Midna waa faracii Doctor Shayma su-aasheeda, mid waa asal aho waxaanu laa yajuusu mancu linjaab, inaad dhahdo lama dhalayo ma bannaano. Dhashu waa asal. Haddaan laysdhalin oon la dhalin, haddii adna maada dhalateen, anna maana dhasheen, duniduna Nebi Aadam iyo Xaawo ma soo dhaafteen. Laakiin in la dhalo waa tacmiiru lardi, dhul in lagu camiro, dhul in la camiro, horumarra la gaadho, nololla ay la gaadho, waxay ku xidhan tahay horta in la dhalo. Dhalku mar dhashu marka waa asal. Ilaa lidaruura baan nidhi, ilaa lidaruura intaana gaadhin waa la kala dheerayn karaa baan nidhi. Labadaasa asala, inaad kala dheeraysaan adiga zawjkaaga 5 sano, 4 sano, 6 sano, adigii itifaaq, waxba dhibaato ama leh. Idinkaa ku heshiiy, waa jaamacadaad dhigataan, idinkaa ku heshiiyey, waxaa weeyaan ilmihii baan raba in noo kala koraan. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa labadan qof waxay ku heshiiyaan. Laakiin mid baan bannaanayn. Midaan bannaanayn waa maxay? Maxaan siinaynaa? Seen u barbaarin doonaa? Arsaaqad xaggeen oga keenaynaa? Caqiidada noocaasa waa miduu Qur'aanku la dagaalamay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuqukum waiyaahum, naxnu narzuquhum waiyaahum. Laba aayadoodoo Ilaahay laba suurado kusha, suuratu maxaa la yidhahdaa iikeen Banu Israa'iil, subxaana, suuratu Lisraa iyo suurat Ancaam, Allah uu ku kala sheegay subxaana wa tacaala. Idan taa ma bannaanaan idhi kow. In la kala dheereeyana way bannaan tahay labo. Maxaa kaloo bannaanayn oo muxarama? Maba dhalaya in la yidhaahdo. Maxaa kaloo muxarama? Maxaan siinaya in la yidhaahdo. Maxaa kaloo bannaan? In la kala fogeyn karo. Maxaa ii soo hadhay? Daruuradiibaa ii timid oo ah hadday caddaato hooyadan hadday uur qaado inuu dhib weyn uu ku imaanayo, noocay doonaba uurkaasi mataqaana yayna u qaadine, waxaa bannaan ayadana inayna uur qaadin. Halkaana waxaad ugu noqonaysaan insha Allah almajmacu alfiqi ayaa culummadu ay aad iyo aad ugu faahfaahiyeen. Waana idaa qarara alatibaau baa la yidhahda. Atibadu hadday qiraan inaynan gabadhan hadday uur qaado inuu dhib ku imaan karo maca ninkeedoo isla socda, waxaa la yidhaahdaa way u bannaan tahay inayna gabadha uur qaadin. Diin fudud buu Allana siiyey, wamaa jacala calaykum fi ddiini minha. Marka waa diin waadixa oo sida qoraxda u cad weeye. Marka masaa'ilka afartaa qayb unbaad u qaybin doontaa, wallahu aclam.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Abu Talxa. Doctor Shayma, thank you, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad, sida wanaagsan aad u qiimeynayso dadka caafimaadka u saaxiibka ah. Doctor Aya, soo dhowow. Doctor Aya waxa weeyaan waa dhakhtar qaliinka guud sameeya, East Africa jooga, khibrad u leh. Soo dhowow, su-aalaha soo daa insha Allah, midda ugu horeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida meeshan ku jirto, Sheekh Abudalxa iyo Doctor Cabdiraxmaan ama Doctor dhammaan dhakhaatiirta waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Abuukar Nuur, waxaa ku magac dheeraa Doctor Aya. Waxaan joogaa Uganda, waxaan ahay dhakhtar qaliinka guud. Sidoo kale waxaan wax kusoo bartay Soomaaliya. Waxaan joogay isbitaalada ugu waaweyn Soomaalida. Marka su-aasheeda waxay tahay, waxaan arkay dad badan oo u dhintay, hooyooyin badan oo u dhintay go-aan laga sugayo waalidka. For example, waxaa arkaysaa hooyo uur leh oo qalin u baahan oo la rabo in qalin loo dedejiyo si iyada iyo cunugeeda loo badbaadiyo. Marka waxaa arkaysaa markaas waxay ku dhahayaan, "Hey, aabaheedoo imaanin gabadha lama qali karo, ama ninkeedoo imaanin lama qali karo, ama hooyadoo imaanin." Macnaha waxay raadinayaan qof mas-uul ah oo qaliinkaas saxiixo. Marka intaa qofka mas-uulka markuu yimaado kadibna, asigana wuxuu sii sameynaya la tashi ama meelahoo la warwareega ama gabadheedisii ama gabadhiisa oo isbitaalka kala laabana, ma fahanta? Marka ama qof qaliinka u baahanba oo qofka mas-uulka ka ahaa aa dib u celinaya, ma fahanta? Markuu dib u ceshto qofkii oo waxaa la keenaya xaaladiisa daran tahay oo badbaadintiisa halis ku jirto. Marka waxaa rabaa inaa ogaado, sheekhow, qofkaas oo mas-uulka cidda ka ah oo qaliinka ka daahiyey, qofka mas-uulka ka ahaa, diinta maxay ka qabtaa? Xukunkiisa maxay tahay? Taas waa su-aasheeda koowaad.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Aada ooma canaanan doonno, dadaal baa laga yaabaa inay halkaa la gaadhay. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu qalliinka phobia ka qabaan, khaas bay kasii qabaan. Waxaa laga yaabaa inuu meelo kale uu ka raadinayay, xuluul kale uu ka raadinayay. Waxaa laga yaabaa qalliin uu siixi lahaa oo uu ku degdegi lahaa inuu ka fikirayo dhib weyn oo mustaqbalkiisa ah inuu ku imaan lahaa. Ninkaasoo kale waxaa fiican in lagu qanciyo oo la yidhaahdo: qofkani annagaa dhakhaatiira, annagaa cilmigan intaasoo sane soo baranaynay, laabudda qofkani waa in la qalo. Galbeedku, reer galbeedku iyagu waxay sameeyaan, qofka waa run way la xidhiidhaan oo qofkii ilaa qof hataa xaasku ilaa ninkeedu uu saxiixo kuma degdegaan. Laakiin waqti waxaa jira hadduu ninkii diido. Walu fiirsada, dhakhaatiirtu inay warkaa fahmaan. Laakiin haddee waa dhakhaatiir bisil iyo bulsho bisil baan ka hadlayaa. Ma doonayo hadda fatwo aan bixiyo in dad lagu laayo. Dadka ugu hadda shiishku saaran yahay dhakhaatiirtaaba ka mida oo ummaddu markii ummadda la halaagayo, yacni haldoorkeeda ayaa lagu diraa, haldoorkeeda caafimaad, haldoorkeeda culumo, haldoorkeeda horumarineed, haldoorkeeda cadliga iyo cadaaladda wax ku xukumaya ayaa lagu diraa. Waa markii ummadda musiibo lala damcay, sida ummadda Soomaaliyeed oo kale. Intaasoo jeer baan maqlaa dhakhtar baa la dilay. Dhakhtarku see loo dili karaa? Malagii baa galay, haa, laakiin dhakhtar haddii la dilo ummadda maxaa loogu talagalay? Caalim haddii la dilo maxaa ummaddaa loogu talagalay? Waa ummad loogu talagalay marka inay halaagsanto. Ma doonayo marka fatwo aan bixiyo in mataqaanaa dhakhaatiir lagu laayo, laakiin ummadaha horumara ee caqliga ka fikira ee aragtida dheer leh maxay sameeyaan? Qofkani qalliin buu u baahan yahay, ninkii baa lala xidhiidhayaa. Tusaale, hadduu telefoonka qaban waayo waqti mucayana ama hadduuba diida, hadduu dhaho maba la qalayo, dhakhaatiirtaa si deg dega u fadhiisanaysa. Ninka isbitaalka haysaa tawqiicinaya oo saxiixaya, qofkaas asaga uu qasab in la badbaadiye ay tahay. Marka sida asalka waa sidaa, waayo qofkani khayru mas-uulku markaa noqonaya, qof xaalkiisu uu meesha u dambaysa uu marayo, hadduu ka warwareegeysona lama qalayo, haddee dembiga ka imaanaya iyo khatarteeda asaga ayaa qaadaya. Gadaalna waan ka faahfaahin doonaa haddii mar kalena soo marto biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Laakiin ummadeennu haddana qofka waxaan aad u canaanan mayno, xisaabo kaluu isku darsanayaa. Waxaan kuula dardaarmi lahaa adig iyo dhakhaatiirta lamidka ah, wacyigelin sameeya, dowraad qabta, iyadoon qofna jiranayn inta dadka iskugu yeedhashada culummada ee dhakhaatiir kale, sheekheena Xabiib uu kamid yahay, la kaashada. Yani marar qaarkood waxaa jira arrimo emergency ah oo qasaba.
Ninka dhakhtarka ay qasab ku tahay qofkan inuu badbaadiyo, ay diintu waajib ku ay kaga dhigaysaa jira, min baabi kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Wallahu aclam.
السلام عليكم ورحمة الله.
Nacam xabiibana.
Doctor Aya, su-aasha labaad, Sheekh Abu Talxa, xoogaa Afrika.
Doctor Cabaas.
Cabaas oo ka yaraalaysan yahaan u malaynayaa.
Waxyar.
Aad looma maqlay.
Aan dhexgishto, aan dhexgishto.
Hal mar su-aasha hadda.
Sheekh Abu Talxa, Allah ku barkeeyo cimrigaagana.
Hal mar su-aasha hadda. Doctor Aya.
Okay.
Hay Cabaas, mafasaxana.
Uda.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Laba arrimood, laba arrimood.
Cabaasow, xaajiga sii, waa nin weyne, Allah uda.
Haye, ku socoto.
Laba arrimood, laba arrimood ayaa nagu soo noqnoqda. Biri sabtigaana aan weli la ballansanahay. Waa hooyo sana jirta, malay maqlaya? Waa hooyo 50 jir ah. Waxaa lay keenay iyadoo aad u kacsan. Weli reerkii way awoodi waayeen inay isbitaalka keensadaan. Tiim baan u diray, rag baan u dirnay, iyagii baa qasab ku soo waday hooyadii. Maanta walaalaheed ayaa ii yimid, qaarna qurba joogay yihiin. Waxaa lagu yidhi hooyadan waa weli wax maysan dhalin, weli 10 boosna halkaas bay ku leedahay, ilaa shan boos kalena guryo ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Badan bukaanada noocaas oo kale ah, gaar ahaan dadka iska cadeen ah ayaan siinaa dadkii oo aan caddaynayno in mas-uul laga noqdo mooye inuusan ismaamuli karin. Maxaa naga soo gaari kara haddaan nahay dhakhaatiirta psychiatriga?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa muddo noo qoraa aan ahayn, laakiin aad soo dhexgelisay. Inaan ka jawaabay baan u malaynayaa. Dadka sidoodaba, doctor, waxaa jira iyo dhakhaatiirtaba inay fahmaan la doonayo, bini aadam qofku markuu weynaado waa qasab in la maamulo. Haddii uu xanuunsan yahay oo maskax ahaan isku filayn, waa qasab in la maamulo. Hadduu ilmo caruura yahay, waa qasab la maamulo. Saddexda qolo ee shareecadeenu sida gooniya u tilmaantay in la maamulo waxaa lamida dadka sufahada ah. Haddiiba fiiri, nin caqligiisu joogo oo awood badan leh, hadduu Alla yidhi: "Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum allatii jacala Allahu lakum qiyaaman farzuquuhum", ilaa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala icraadinaya ninka waa hayru mas-uula, intee laga qaado ha loo maamulo. Kii waa laa, maxaad u malaynaysaa qofkii isagu weynaa ee 90 jirka ahaa ee hooyo? Mar badan baa waalid waxay soo wacaa, sheekhow, hooyadii Diiday, maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Dee waa qasab ma u qarin karnaa? Haabaan ku dhahaa, u qariya, u qariya, waa bannaanta, u qariya, been ku cunsiiya. Sababta qofku hadduusan mar isku filayn, sharcan waa in la maamulaa. Saddex qolaan sheegay: waa qofka weyn een isku filayn maskaxaan, ilmaha yar een isku filayn maskaxaan, iyo qofka waalan ee aan maskaxaan isku filayn. Gaar ahaan ma'juuriin baa tihiin inaad qofka u talisaan idinku inta awooddiinna ah, ajir baadna ka helaysaan biidn Illahi subxaana wa tacaala. Doctor, aad baa umahadsanta.
Su-aasha labaad, midda labaad waan soo koobaya. Biri
Codkii awal.
Mute ka qaad. Ku soco, Doctor Xabeeb. Mute ka qaad, Doctor Xabeeb, mute iska qaad, mute iska qaad, Doctor Xabeeb, mute iska qaad.
Biri waxaana sugaysa maxkamad. Wiil shaqaalaha ka mid ah ayaa 10 maalmood ka hor, horta Jimcadii in Sabtidii ka horreysay, bukaan ah xaniintiisii inay bararsan tahay. Waan dhaqaaqay anigii dhakhaatiirtaydii kale. Xaniin way bararsan tahay, aaday u bararsan tahay xaniinta. Laboratorygaan u diray, CBC waxaa la yidhi aan ka qaadnay si aan u fiirino bal WBC-ga infection daran haddii uu jiro iyo ESR-ka. Dawaan u qoray. 7 maalmood kadib reerkiisii ay yimideen. Reerkii wiilkii bay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" Iga dhuftay oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka. Intaa reerkii wiilkii baa la keenay.
Aad iyo aad.
Sheegay reerkiisa wiilkii shaqaalaha ahaa reerkii waxay dhaheen, "Marka annaga ninkan waa dacwaysanaynaa." Shaqaalihii markii aan weydiiyeyna, "War wax arkaya ma jira?" Usha markuu ku dhufanayay, aakhirkii shoobaraan ka baqay. Reerka reelandheerayaal bay ahaayeen. Waan isku kaxeeyey, saldhiggii baan geeyey. Horta caawadan aan kula hadlayo saldhiggii ayuu inankii ku xiran yahay. Haddii marka waan wadnay Madiina, isbitaal Madiina geynay. Hal xaniin way burburtaa la yiri, waa bixis. Horta rifeertay wateen, rifeertadii waxaa lagu soo qoray dhaawac culus. Marka bukaanka 7 bilo halkaas ku jiray, maskaxdiisana waa tam. Shaqaalihiina wax markhaatiya waa laga waayey xukunkiisa.
Bismillah. Horta anugu haddee xaakimna kama noqon karo, si guud baan wax u tilmaami. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar." Qofku hadduu wax sheegto, waxaa laga dalbayaa hadduu qofkii qiran waayo oo qofkii wax lagu sheeganayo uu qiran waayo oo uu yidhaahdo arrinkani anigu ma samaynin, cidda wax sheegatay shareecadu waxay ka dalbanaysaa makhraati. Hadduu markhaati soo helo Hadduu doonaba makhraati beenayaala ha noqdeen oo Ilaahay agtiisa bay yani laga xisaabin doonaa, laakiin maxkamaddu horteeda haddii ay ka qiraan annaga arkaynay markuu nabarka ku dhacayay, waxaa weeyaan waxaa dembiga dusha laga saarayaa ee ciddii waxgeysatay ee lagu makhraati furay. Haddii laakiin wax makhraati ah la waayo, shareecadeennu waxaa weeyaan wuu dhaaranayaa. Asagaa wuxuu ku dhaaranayaa inuu arrintaasi uu ninkan ku sameeyey ayuu ku dhaaranayaa. Mar hadduu ku dhaarto oo kitaabka Ilaahay saddexda magac ee Allah uu leeyahay oo uu yidhahdo waxaa iga wallaahi ah, waxaa iga billaahi ah, waxaa iga tallaahi ah inuu ninkan nabarka igu dhuftay, goortuu igu dhuftayna wakhtigaas bay ahayd, waxaanu joognay meeshaasaanu joognay, munaasabadaas bayna ahayd, hadduu yidhaahdo qariino kalena la waayo. Qariino kale maxaan ka wadaa? Qariino kale waxaan ka wadaa maalan ninkan markuu leeyahay wakhtigaasu wax igu dhuftay, ninkan maalinta wuuba xanuunsanaaba tusaale, ama maba soo shaqo teginba, ama waddanka wuu ka maqnaaba. Waa qariino tilmaamaysa qofkani wuxuu sheeganayo inay mataqaanaa dib in loogu noqdo ay mudan tahay. Taa waa qariino. Waa camera oo waxaa weeyaan CC camera. Haddii meeshu ay leedahay CC cameradii baa dib loo daarayaa. Goormuu nabarkan kugu dhacay? Waqtigaa. Tayib, cameradii baa marka dib loo soo celinayaa. Hadday caddaato oo la arko labadii qof inay meel ay ku keliyeysteen labadooda waktiga uu ninkaa sheegayey, suurtagalla ay tahay ninkan markuu nabarku ku dhacay waktigay labadaa nin ay kulmeen, hadday camera soo saarto, ayadana waa qariino xoog badan weeye. Arrimahaas marka waxaan idinkula talin lahaa si diiniyana, si caqliyana, si waaqiciyana, si islaamnimo ah, si ay culummada muslimiinta ee meesha joogtaan lala wadaagayo. Hebel baa laandheeri iyo waxaas diin ma aha. Waxaas waa diin ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliya halkaa gaadhsiiyey. Waxaa weeyaan waxaa diin ma aha. Hebel baa laandheera ah. Diinta Islaamku xuquuq bay ka warantaa. Gaab iyo dheerna Islaam ma taqaano, Islaamku ma yaqaano. Hal tusaaleaan kuu sheegi. Maanta adiga maanta Doctor Xabeeb baa lu yidhaahdaa, sheekha kaa koreeya Doctor Cab baa la yidhaahdaa, gabadhii ka horeysay Doctor Nasra la yidhaahdaa. Laakiin aakhare marka la tago, sidiiqiin, shuhadaa, saalixiin, muttaqiin, mu'miniin baa layskugu yeedhaa. Camalkan aad haysaa hadda, magacyadan la sheegayo adduunyaday ku eg yihiin, aakharo wax kula tegaya ma aha. Doctor hebel aakhare ma imaanayo, dictooraysana aakhare ma imaanayso, madaxweynena aakhare ma imaanayo, ogaasna aakhare ma imaanayo, wabarna ma imaanayo, qabiilna ma imaanayo. Aakhare waxaa imaanaya: hal haadaa min asidiiqiin, wahal haadaa min alsaa'imiin, wahal haadaa min almutasadiqiin, wahal haadaa min alqaari'iin. Ninka qolada Qur-aanka taqaana baabba loo furi, qolada sadaqada baabba loogu yeedhi, qolada mujaahidiinta baabba loogu yeedhi, qolada sidiiqiinta baabba loogu yeedhi. Musamayaadka aakhare ka jira kuma jiraan dakaatiro. Sidaa daraaddeed ama doctor noqo ama qabiil laandheero a noqo, ee waxa muhiimka waa in la fahmo meesha loo socdo. Doctor, waxaan kugula talin lahaa, ayadoy bannaan tahay xaaladan oo kale, inaad dayn u qaaddo, dayn Islaamku uu qabo, si arrintaa loogu kala fardaamiyo. Arrintaa culummadu waxay ka hadlaan, doctor iga raali noqo, Doctor Cabaas, culummadu waxay ka hadlaan aabbaha adiga ku dhalay zake ma siin kartaa? Waa masale fiqi ah wey. Asalka ma siin kartid, waayo nafaqadiisu aduu waajib kugu yahay. See aabbaha mataqaana aad zake u siinaysaa ayadoo sadaqadu ay tahay awsaakhu naas ay tahay? Aabbaha adigu nafaqadiisa adaa lagaa rabaa. Laakiin ma dhici kartaa aabbaha in aad zaka siiso? Haabay dheheen. Laba suuray culimmadu ka bixiyeen. Mid, hadday dayn cuslayso oo dayn adag ay qaad, markaas waxay dheheen dayntan xaggay kaga timid? Laba qabiil buu ku kala maslaxaynaya. Haa, waxay ka mid tahay mas'aladan masaa'ilka kuu bannaan intaad dayn qaaddo oo xiniintaasi culummadu qiimeeyaan oo dad annaga dhakhaatiirka haddiina laguba sheegtay, kaba soo qaad inta laga xalinaya, anaa arrintaa kala xalinaya. Kadibna waxaa kuu bannaan in deynta lagu siiyo oo tujaarta Xamar joogta in zakada ay ku bixiyaan arrintaa ayaa sharcan bannaan. Waana fatwada, waa fatwo xaggayga ah, waana fatwo culummada.
Waa fatwo kutubta ku qoran wey. Jaanis kale aan siino walaalaha kale, dib ugu soo noqo insha Allahu tacala dalaya.
Aad baa umahadsanta, Sheekh Abu Talxa. Doctor Aya, cafwan, raali noqon ku leeyahay. Soo dhawow, su-aashaada labaad.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ay tahay.
Su-aasha labaad waxay tahay, sheekh, saa wada ognahay Soomaaliya, for example, qof ayaa waxaa kasoo bixi kara nabar ama lugta ama gacanta meel una nabar kaga soo bixi karo. Marka nabarkii waxaa laga yaabaa inay u geeyaan qof ayaga ay yaqaanaan oo ay dhahaan heblaaye ama heblow ayaa nabarkaas tufo. Qofkaas hadduu mar ku tufo wuu caafimaadaa. Marka qofkii markii loo geeyana sida saxda Qur-aan kuma tufa xitaa, macnaha wax un buu ku tufaa, aniga ma aqaani, kuma dambaabi kari. Qofkii waxaa laga yaabaa marka nabarkiisiiyo qaaban oo macnaha aan dahaarnayn si toosa in canduuftii lagu tufo. Markii lagu tufo kadib waa ognahay marka afkeena macnaha wasaq badanaa la socoto. Marka meeshii bacteria ka dhalato, qofkii infectionka wuu kasii daraa, nabarkii infection tiro badan oo yeeshaa. Qofkii heer macnaha wuxuu gaaraa macnaha xaaladiisa khatar ee gasho, ama haddii lug ku taala ama lacag gacan haddii nabarka uu kaga yaalo kale, ilaa heer goosme ay gaartaa macquul ah. Marka barnaamijkaasna in badan Soomaaliya waa ku arkay ee tuftaas oo Soomaalidu ay ku sheegayaan in heblaayo ama heblow tuftiisa ay qofka ku caafimaado, maxay diinta ka qabtaa oo bukaanadaasna dhibaatada u geysanayso?
Bismillaah, doctor Aya, aad baad u mahadsan tahay. Masalada saddex qaab baan u fiirinaynaa. Banaanaansho diimeed waan ku fiirinaynaa, dadka wax tufayana dhinac baan u eegaynaa, qaabka wax loo tufayana dhinac baan u eegaynaa. Saddexdaasaan u eegaynaa dalaya. Ma bannaan tahay qof in lagu tufo hadduu xanuunsado? Haa, sharcan adilo aad u badan baa ku soo aroortay. Suuratu Almucawadatayni, qul acuudu birabinaas, waa daawo gooni ah. Nabigaan na baray inaan intaan aan dhahno kadibna aan jirkeenna marino. Qur'aankoo dhan baa daawo ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifa. Adciye waxaa jirta uu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam: maa min makruubin, qof kurbaysan ma jiro oo ducada akhriya ilaa kurbadii hamigu ka qaadaa. Laa ilaaha illa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin iyo ducooyin kale, yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiith, aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahu maca Allah wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa cala kuli shayin qadiir. Aayaadka iyo axaadiidtaa badan iyo xadiidkii fi saxiix Bukhaari min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, nabigu inuu saxaabo meel u diray, qolo Carbeed ay martigelye ka dalbeen, loo diiday, odaygeedu la qaniinay, caafimaad meel walba intay ka raadiyeen ay waayeen, warba qoladaa loo geeya. Markii loo geeyena la yidhi: war wax dhakhtara ma idinku? Suurat Lfaatixa buu ku aqriyay. Saaxib Abu Jamra wuxuu leeyahay 7 jeer buu ku yidhi oo uu ku aqriyey. Masaa'ilka dhinacaasaan ku eegaynaayo, ka asal ahaan hano oo la ictiqaadiyo Qur'aanku inuu daawo yahay, shareecadu ay daawo tahay, waa wax loo baahay. Taa dhinac baan u dhigeen. Waqtigaan diidaya inuu dheeraado waa ilaa mawduucu waa dheer yahay. Qodobka labaad waa maxay? Cidda wax ku tufaysaan eegaynaa. Labaan ka qaadaynaa. Cid waxay ku tufayso asal lagu yaqaano, caqiido wanaagsan, khuraafo aan lahayn, shirkiyaad aan meesha u isticmaalaynin, tawxiidkii aaminsan, ciddaa wax caafimaadisana inay alle yihiin aaminsan subxaanahu wa tacaala keligii, oo ashaafi addaaru wannaaficu huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Qoladii qoladan hadda iyo qaabkii Qur'aanka iyo sunnadaan u sheegnay in qofka lagu caawiyo waa wax wanaagsan. Taasna waa dhinac kale wey. Qolada kale waa qolo khuraafo ah weeye oo macsharo falag iyo maxaa la yidhahdaa, warqado lase sameeyey iyo xoolo la qowracay oo neef intii la qowracay dibi madow, wan madow ee dhiigga la cabsiiyey, waa la xarimay. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamu ila an yakuuna maytatan aw dama masfuuxan. Dhiiggaad sidiisaba booda, waana najaas, waana xaaraam. Marka jin in wax loo qalo, cifriid wax loo qodo, la yidhahdo mataqaanaa ardooyin baa wax loo qalayaa, qolo mingisa wax loo samaynayaa, qolada noocaas ana xaaraam weeye. U tegitaankooduna waa xaaraam, shilinka lagu bixinayana waa xaaraam. Shareecada ayaa diiday shirkiga noocaas in wax lagu daaweeye. Qoladaana waa qolada labaad.
Qaabka ii soo haray marka, maadaama saddex u qaybiyey qaabka iyo waxaan isku kabayaa mawduucan dhakhaatiirtu dowrka ay ku leeyihiin. Horta boog dhan oo meeshaa taalla candhuufaa lagu tufayaa, caaqil ma ogolaanayo sideedaba. Maxaa yeelay qofka wax garanaya wuu ogyahay candhuuftu inay jeermis tahay. Waxa laga hadlaya waa hawo wey, qofka in la yidhaahdo wey hawadaas mataqaanaa iikan oo baraka ah oo nafas baa la yidhaahdaa. Laakiin boog dhan oo meesha taalla candhuuf ku tuf, waxaa weeyaan candhuuftu bixaddi daatiha bay jeermis noqonaysaa. Waana sida aad sheegtay weeye, khatarteeday leedahay. Marka waxaad garanaysaa inay tahay masalo u baahan in aad loo ilaaliyo oo meeshan boogta laga ilaaliyo gacan in lagu taabto, candhuuf in lagu tufo, waayo waxa weeyaan boogtii way kacaysaa. Dhakhaatiirtu dowr nooce ah bay ku leeyihin. Marka dhakhaatiirtu waxaa laga rabaa qofkan xanuunsan ee noocan oo kale ah, labada qole ay u furan tahay daaweyntu u baahan tahay, meeshan wax qallajiyay u baahan tahay, daawo qallajisay u baahan tahay. Hadday bacteria kasii dhalanayso, bacteriyada iyo fashfashkan wax ka ilaaliyay u baahan tahay. Marka dhakhaatiirtu marka hadduu qofku ku qandhanayo kiniin qandhadii jabiyuu marka u baahan yahay qofkii, marka ama daawo lagu dhaqay u baahan tahay meeshii, oo waxay u baahan tahay wax lagu dhaqo oo lagu nadiifiyay u baahan tahay. Marka qofkaasoo kale waxaa la rabaa inuu isku garab wada labo, inuu isku garab wado. Qur-aanku mar walba waa daawo, laakiin qur-aankaan sheegayna waa qur-aankaa saa u caafimaad qaba ee dadka caafimaadka qaba ay ku akrinayaan, haddanana ilaalinaya meeshii aan oga sii daraynin, boog meel afa ahayn. Dhinacana waa in dhakhaatiirtii, maxaa la yidhahdaa, lala kaashado oo qofkii uu daawo qaato. Daawo mardaakum bisadaqaati waa sax, laakiin nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kullu daa'in lahu dawaa, cudur walba daawo ayuu leeyahay. Marka daawada in la qaato oo asbaabtan la qaato, dee boog dhan waxay u baahan tahay maxay? Boogtaas iyadaa in la dhayo waxay u baahan tahay, mataqaan, geeday ku dhayi jireen oo lagu dhaqi jiray. Arrimood in la eego ayaa loo baahan yahay. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah. Nacam.
Aad baa mahadsan tahay, Sheekh Abu Talxa. Xataa ufta sheekda afuufida xataa waxaa la socota 16% oxygen baa soo baxda. Marka khayr baa Allah ku siiyo, meel fiican baa naga tustay. Doctor Aya, su-aasha saddexaad ku soco. Waxaan samayn doonaa Doctor Fuad iyo Doctor Azak su-aalihiisa meel baa iska dhigeen, insha Allah, labaduba joogaan. So marka waxaan kusoo gabagabayn doonaa Doctor Cumar iyo Doctor, ma aragtay, Maxamed Amiin baan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allah. Shaashadan inaan weynayaan rabaa. Sheekh Abu Talxa waan kuu sheegay taa, haddaan weynayo laba qof soo saari karaa. Doctor Aya, waxaa Doctor Aya ku soco su-aasha saddexaad, Doctor Aya.
Okay, waa mahadsantihiin. Su-aasheeda ugu dambeysa saddexaad waxaa waaye, saa wada ognahay, isbitaalka wuxuu leeyahay ICU. Marka bukaano badan oo waxaa jira oo kooma ku jiraan oo xaaladooda khatar tahay oo oxygen ku xiran tahay, qaarkood xitaa macnaha waxaa u sameynaa intubation, oo macnaha tuba ayaa la xiriirinaya afka ilaa iyo waxay aadaa sanbada si oxygenka qofku ugu qaato. Marka badanaana looma ogola macnaha inay wuxuu ahaa ciddiisa ay soo booqdaan, hal ama laba qof aa loo ogolaadaa maalintiiba. Marka ayagana dadkii wuxuu ahaa qofka xanuunsanaa dadkiisi waxay go'aan ku gaaraan inay bukaankii la soo baxaan ay guriga geystaan si ay qur-aan u saartaan. Qaarkood xitaa ayagoo meesha qur-aan ku saaran kara, hal hal qof ama laba qof markay u galaan, ayagoo meesha qur-aan ku saari kara ayaa waxay dhahaan: "May, bukaankeena waa la baxaynaa, ilaa wa ilaa guriga qur-aan ku saaranaynaa." Marka waxaa rabaa qofkaas qofkaasi oo xanuunsan oo isbitaalka ICU laga baxshay si guriga qur-aan loogu soo saaro, hadduu guriga ku dhinto xukunkaas muxuu yahay? Intaas rabaa inaan ogaado.
Bismi illaahi wabacdu. Geeri lama celin karo awalan, meeshuu ku dhiman lahaana alle agtiisay ka qorantoo, ayadana lagama istaajin karo. Ayadana waa qodobka labaad. Garantiina ma aha dhakhtarku hadduu joogo, hadduu dhakhtarka kusii jiro in uu sii noolaanayana, ayadana garantii maaha. Taa waa iska fikir guud markaan ka hadlayno wey. Haddii aan si tatbiiqiyan oo camaliyana aan masalada aan hoos ugu galana, way dhici kartaa inay dadku laba masalo iskaga khaldanto. Mas'alada ah, maxaa la yidhaahdaa, sababka qofka, qofkan waxaa la yidhaahdaa qaacido waxaa jirta aad u culus oo hadday kulmaan, haddaad ifahmi kartaan isku daya, waa qaacido culus laakiin aan af Soomaaliya fudud ku sharxan isku daya. Hadday kulmaan labo shay, labadaa shay waa maxay? Mid waxaa la yidhaahdaa sabab, midna waxaa la yidhaahdaa mubaashir, life, toos.
Labadaa haddii ay qof ku kulmaan ama laba qof ay ku kala sameeyaan, kee ayaa dembiga qaadanaya baa la yidhahdaa. Haddaan tusaale idinka siiyo, tusaalaha aad loogu fahmaaye, nin baa ceel meel ka qoday, sababkii uu la yimid, laakiin ninkanoo nin ceelkii dul taagan buu ku tuuray. Su-aashu marka waxaa weeye, dembigama waxaa qaadanaya ninkii sababkan lahaa ee ceelka qoday, mise waxaa qaadanaya ninkii ku tuuray ceelka ku tuuray? Waxaa qaadanaya ninkii ceelka ku tuuray. Waxaan u malaynaya masaladu marka inay waadix tahay, waayo ujeeddadan u socda waad garan kartaan. Ee dhakhtar ka digay oo yidhi dhakhtar yaan la qaadin, qofkan khatar buu ku sugan yahay, mawduucan hadduu ka baxo waa uu geeriyoonayaa, kadibna lagu madax adkaaday, waxaa weeyaan sababka waxaa iskale qofka qaaday. Qofka qaaday ayaa sababkeeda horta iska leh. Taas waa mid weyn. Marra waxaa sababka yeelan kara qofka sababtaa qaadan kara, oo haddii maalan niman ciidamo ah ay nin ay dhahaan ninkan dembigan buu galay, ayagoo ay been tahay, kadibna makhraatigaasi ayadoo la cuskanayo ninkii la toogto, kadibna ay caddaato makhraatiyaalku inay been sheegayeen, ninkii toogtay dembi ma leh. Waxaa dembi yeelanaya maxay? Makhraatiyaashii baa dembiga yeelanaya. Waa masale runtii qaacide ah oo fuqahadeenna, culummadeenna muslimiintu ay aada u isticmaalaan oo daruuri ah. Laakiin maxaan rabaa masaladaas ee dhakhtarkuna weydiinaan kusoo khulaaseeyo. Masaladu hadday dhakhaatiirtu ay ka digaan oy dhahaan qofkan yaan la bixinin, qofkan khatar buu ku jiraa, waa in dhakhaatiirta loo hoggaansamo waayo. Taasi waa jaanib. Haddii loo hoggaansami waayo dhakhaatiirta, iyadoo oo ay meeshu dhakhaatiirtu ay ka maran tahay dhaqaale, waxaa dhici karta dhakhaatiirtu waxaan ugu adkaynaya mararka qaarkood inay dhaqaale ku qabaan. Masalada waa inay meesha ku jirin oo ayna maslaxo khaasa ku jirin, laakiin badbaadada qofkan laga hadlayo. Hadday noocaa tahay, dhakhtarka wuxuu bartay weeye wuxuu caawa kuu sheegaya, badbaadada qofkani ha qaadin, sabab ha u noqonin inuu dhinto adigu, walaa dembiga adagaa qaadanaya. Mid kalena way jirtaa, qofkii haddii dee qof laga quustay uu yahay marka, oo haddii waxaan ku rakiban oo ajhizada ku rakiban ay tahay ajhiza sinaaciya oo tanafuska uu ka qaadanayo, oo maskaxdiisu qofkan waa hore dhimatay, golba dictoorkaa si fiican garanhaye, yacni qof maskaxdiisu ay waa hore dhimatay hadduu yahay, oo waxaan oxygenkan uu qaadanayaay ay tahay oxygen sinaaci ah ay tahay, aynan ahayn oxygen uu ka qaadanayo jirkiisa, oo haddii laga bixiyo markaa uu dhimanayo. Taasi markaa dadkan hadday dhahaan qofkani annagu meeshanadii baan qur-aan ku soo araanaynaaye, dhakhaatiirtuna ay caddeeyaani qofkani khalaas waa u dhammaatay, si wanaagsan dhegeysta, qofkani waa u dhammaatay, annaga khibradayada iyo cilmiga yaga aan wax soo baranay, qofkani maskaxdiisu dhimatay, wuxuu ku nool yahayna waxa weeyaan waa oxygenkan, neefneefsigani ma aha neefneefsi isaga ka imaanaya, laakiin waa waxa ku xiran hadday dhahaan oy sidaa u caddeeyaan, kadibna dadkii ay dhahaan waxaan rabnaa mar hadday saas tahay inaan guriganagii uu noogu dhinto, hadduu noogu dhimanayo oo qur-aan aan ku saaranahay, wax dembi ah kuma leh, waana wax wanaagsan. Laakiin hadday dhakhaatiirtu dhahaan war qofkan yaa la saarin, rajo weyn buu leeyahay, kadibna lagu madax adkaado, waa sababkii iyo maxaa la yidhaha mubaashirkii yaa dembiga lahaa, qaacidadii aan sheegayna bay soo gelayaan. Dadkaasi dembiilayaal weyne Ilaah u noqdaan wey subxaana wa tacala. Wallahu aclam.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Sheekh Abu Talxa. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cumar hadduu joogo, Doctor Razak oo shaqadii maanta fasax ka soo qaatay, maasha Allah. Doctor Cumar, soo dhawow. Su-aashaadii waxaan rabaa, Doctor Cumar, su-aashaadii, su-aashaan waa, I think sheekha inuu haysto. Su-aashaadii waa su-aal, hal su-aal baad haysataa now. Waa su-aal u baahan si fiican inaad u sharaxdid marka ugu horeysa, markaad sharxaysa insha Allah hana ku
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Abu Dalxa, aadaa kuu salaamaya sheekhaygii iyo hostiga Doctor Cabaas iyo inta kale oo dhan, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aalaa watay. Su-aasheeda waxay tahay, Diinta waxaa kusoo baranay ama waxay leedahay biyaha ragga waxay ka imaanayaan, maxay ahayd, lafdhabarta, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Marka hadda aan sayniska baranay oo sayniska aad u baranay, biyaha raggu waxay sheegayaan inay ka imaadaan xiniyaha oo unugyada biyaha soo saaro inay xiniyaha dhex yaalaan, kuwa oo sameeya iyo kuwa soo saaro xiniyaha laga dhex helaa. Marka sidee iskugu waafajin karnaa labadaas? Aada u mahadsantahay.
Bismillah. Su-aashani waa su-aashii mar labaad, su-aashii doorkii hore aan dib dhigay. Doctor Cabaas cod aan usoo duubay buusan arkin. Waxaan idhi su-aashaasi dib u dhig, laakiin muusa arkin. Waan garan karaa, hadduu arkay wuxuu asagaa sheegi lahaa. Sababtan dib ugu dhigayana ma aha su-aashani su-aal gumuud ku jiro ama ku jiro, maxaa la yidhahdaa, madmadow uu ku jiro ma aha. Sababtoy tahay Ilaahay wuxuu sheegay iyo saynis baa wax sheegay. Aniga agtaydii yaqiintaydu 100% wax isku kay asbarbar dhigaya ma aha, laakiin si ay dadka saynisyahaniyiintu ay u qancaan oo culummadu waxa ay ka dhaheen mawduucani si fiican ugu balballaadhin, weliba nimanka reer galbeedka, ragga ugu caansan maanta, mataqaanaa ii keene, ay ka dhaheen. Waxaa saas daraateed baan ku idhi dib iigu dhig, waayo waan usoo duubay sheekhu, aad baan u mashquulay maalmahan, waa waqti waan u waayay badan in aan samay. Marka su-aashani ha ka welwelin, waa markii labaad oon dib dhigno, laakiin mar walbaba ogow Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu inuu xaq yahay. Ogow xiniyo inay ka yimaadaan biyo ila marka bayna sulbi, ma dhabarka iyo taraa'ib oo halkan laabta ah, ma rag iyo dumar baa loo jeedaa mise ragga basaa loo jeedaa? Mufasiriintu waxay ka dhaheen baan soo guurin doonaa haddii la yidhaahdo. Kadibna meesha majmacu laftu meesha iskaga imaadaan inay shahwadu ka timaado, nimankan sayniska ku takhasusay laftoodu in ay qireen oo caddeeyeenna waan keeni doonaa biidnillahi subxaanahu wa tacaala. Culammaduna aad bay uga hadleen. Aad u raali noqo markii dambe oo markii labaadoon dib u dhigo, laakiin dictoorkan arkin. Jazaaka Allahu khayran.
Cafwan, waan kaa raaligelin, runtaada maan arkin, Doctor Cumar. Raali noqo. Doctor Maxamed Amiin oo ku takhasusay caruurta, Doctor Maxamed Amiin oo ka shaqeeya caasimada Puntland ee Garowe, oo isbitaalka weyn u joogo, galabtiina isbitaalkiisa maaragtay khaaska u furan, jaamacadda laga barto caafimaadka oo ka dhiga qeybta caruurta xagga caafimaadka ah, East, I think East Africa University inay tahay. So Doctor Maxamed Amiin iyo su-aalahaagi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta na daawanaysa. Waxaan si gaara u salaamayaa sheekheena, baaraka Allahu lakuma. Waxay diintu ka qabtaa nala wadaagay sidii caafimaadka. Aad bayna waxay gaar iigu tahay inaan maanta su-aalaheen nooga jawaabaysid farxad gaara. Marka intaan kasoo baxo sheekh, waxaa marar badan dhacda su-aalahayga afar su-aalood wey, mid waaba ka jawaabtay oo kuwii hore ku jireen, qof oxygen u baahan haddii la qaato, taa waa ka jawaabtay. Su-aasha ugu horeysa, doctora, waxa weeye, waxaa mararka qaybtood dhacda, Doctor Shayman hadayt way ku weydiisay tan likes bangi Nasr aan u malaynaya Nasr, waxa weeye gabar ma nuujin kartaa walaalkeed, macnaha hooyadeed ay heshay? Haddayse nuujiso gabadhii, xaalad caafimaad baa hooyadeed ku timi, isku mar bay hooyadii iyo gabadhii wada dhaleen. Kadib hooyadii naas baan ka weynay, gabadhii baan niri waxa weye adiga ma nuujin kartaa walaalkeed? Horta taas waa mid annagu waa ka joojinay because of diintu waxay ka qabtaan aanu ogeyn. Haddayse nuujiso gabadhii iyo xagga maxaan ku idhahdaa dhaxalka, se diintu maxay ka qabtaa? Waa intaa, waana mahadsan tahay taa.
Bismi illahi wabacdu. Doctor Amiin Maxamed Amiin, aad baad ugu mahadsan tahay muqadimadaadii hordhaca aad ka bixisay mawduuca. Anna sidaasoo kale aan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo wiil yar oo dhalinyaro ah oo dhakhtara. Jazaaka Allahu khayran. Masalada ridaaca iyo nuugmada, hooye iyo gabadheed baa wada dhalay, hooyadii baa caano laga waayey, gabadhu ma nuujin kartaa? Haa, inaad u diidaan ma ahayn. Gabadhu way nuujin kartaa. Shan jeer hadduu ilmahaasi hooyadaasi labaad ee dhinacna ay walaalaha ka yihiin, dhinacna ay walaalaha ka yihiin, dhinacna hooyadiisi labaad ay dhinac kale ka noqonayso, hadduu shan jeer ilmahaasi ka dhergona, Caruurtii ay dhaleen oo gabadhu ay dhashay oo u noqon lahayd, uu abti u noqon lahaa, saas soo maaha? Abti buu u noqon lahaa dhinaca markii laga eego, maxaa yeelay dee walaasha ilmahay dhashay abti baad u tahay, ayadiina walaalaa tihiin. Marka dhinacna abti buu u noqon lahaa, laakiin hadda caruurtii ay naaska wada nuugeen walaalay noqonayaan. Marka dhinacna abti buu u yahay, dhinacna walaalo u noqon lahaa. Waxaa ii soo haray masalada dhaxalka. Nuugmo wax laguma dhaxlo, qaacidadaa qabso. Waxa wax lagu dhaxlo waa nasab, waa abtir, ee nuugmo waxba laguma dhaxlo. Ee ridaacadu dhaxal ma gasho. Nafaqa oo qabaa'ilka Soomaaliyeed kamida baan ilmahayga la nuujiyey midba mid, oo maanta walaalo badan aan leeyihiin, midna reer hebela, midna reer hebela. Haddana nafaqadooda iguma waajibto, biil laygama rabo, aradbaxooda laygama rabo. Ha akhlaaq ahaan iyo waalid ahaan iyo soo jiidasho ahaan iyo jacayl ahaan iyo dareen ahaan, haa, laakiin min naaxiya sharciya waxaa weeyaan nafaqana iguma lahan, waxna iguma lahan, sababtoota dhaxal iguma leh, sababtoota wax dhaxala meesha kama ratimo. Saa daraaddeed hooyada inay nuujisay ahayd, dhinacna walaaluu kala noqon lahaa, dhinacna abtibuu u yahay, laakiin wax ka waajibay oo dhaxal ahaa ma jirin. Wajazaakum Allahu khayran.